Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Qof kasta wuu dhimanayaa, saacadiisana ma waayo, ma dhaafiyo. Marka maanta waxay nagu timi geeri naxdin leh oo si degdega nagu timi. Professor Cali Khaliif ayaa maanta geeridiisa lasoo sheegay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo shacbiga reer Somaliland iyo caruurtiisi iyo xaaskiisiiyo iyo siiba aniga oon saaxiib aada isku dhow aanu ahaynba. Cali wuxuu ka dhintay qaranka Somaliland buu ka dhintay, qoyskiisa qura kamuu dhiman. Wuxuu ahaa rukun weyn oo ah midnimada Somaliland. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala himiladiisii inaan halkaa ku gurin. Wuxuu ku naaloon jiray in Somaliland maamulkeeda iyo sharcigeedu uu ilaa xuduuddeyna gaadho, yoocada yoocada odhan jiray Cali. Insha Allahu tacala waxaan ugu bishaareynayna inaanu yoocadii tegi doono insha Allahu tacaala, heshiiskaagii wanaagsanaana inaan halkaa lagu iloobeyna halka ka wadi doono. Waxaanu sugnaa Cali inuu yimaado Isniintii dhaweyto si loo dhammaystiro heshiiskii. Madaxweynuhuna waa sugayey arrinta. Waxaa gacanta ku hayay markii u dambeysay afar wasiir ayaa gacanta ku hayay sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaalaha ka harsan heshiiskii. Cali insha Allahu tacala waxaanu sameyn doonaa aas qaran. Madaxweynuhu hadda wuu ka shaqaynayaa, wuxuu la hadlayaa madaxweynaha kiliga shanaad sidii loo keeni lahaa dalka oo qaas aas qaran loo sameyn lahaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaaliya, madaxweynaha deegaanka Soomaaliya Mustafa Cagjar, isna saaxiib dhow ah oo dee ehel aynu nahay, dad isku xidhan nahay inaga kiliga shanaad, isku dhaqan isku dhiig nahay, ayaa ku dhintay. Gacan wanaagsan buu ku dhintay, meel fiican buu ku dhintay oo ehelnimo ku dhintay. Dee waana waa la sugayaa dhimashada, waxayna wada sugaysaa, waan wada diyaar u nahay. Sahay fiican Ilahayna siiya subxaana wa tacaala. Ilahay khaatimada in hagaajiyo, Ilahay dad isjeclaada ha inaga dhigo. Ilahay subxana wa taala dalkeenana dal nabada oo loo soo hajiron laga hajin ha inaga dhigo. Taasi waxaa markaya wuxuu ahaa nin family fiican buu ahaa oo oday aabba fiican buu ahaa, carruurtiisa jecel buu ahaa. Haddana wuxuu ka doortay carruurtiisii inuu Somaliland dadkeeda mideeyo, inuu dadkiisa mideeyo ayuu halkaa u joogay 3 sannadood. Mar duurka uu galay inaa cadaalad iyo power sharing fiican oo reer Somaliland o dhan ku habi tahay inay ummadda reer Somaliya yeelato. Himiladiisu taasi ahayd. Balaa waxaan ugu qaadinaa insha Allahu tacaala inay Somaliland qof kasta, beel weyn iyo beel yar, qof kasta uu xaqiisa helo, si siman loo helo ayaan insha Allahu tacaala aanu ka shaqaynay. Himiladeenu waa taa, in khayraadka dheefta iyo dhibtaba si siman loo wada qaata, tiyoon qabiil loo eegin, tiyoon loo eegin shaksi halkuu degan yahay iyo shinjigiisa in loo helo ayaan doona insha Allah. Himiladiisii annaga iyo saaxiibyadii ka shaqaynay Khaatumo waxaa ballan naga ah inaan fulin doono insha Allahu tacaala. Madaxweyne gacan fiican ayuu hadda naga siiniyey, waanu ku mahadsan yahay siduu imanka u waday arrimaha.